Maantay, maasha Allah, familiga isla wada afuraayo. Maxaa leedahay, Qaasim? Hadal.
Qof walba canjeero wuu qasan karaa, laakiin aniga stylekayga canjeeradeyda way ka duwan tahay canjeerooyinka kale. Kan waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, wax la shiiday. Canjeerada mar walba markii wax la shiido lagu daro, sida soorta, qamadiga la shiiday, aad bay u macaanaanaysaa, ma fahanteen? Xoogaa ku darayaa, inta kale waa bur, qurux kaliya noqonaysaa. Waa idin salaama asxaabta quruxda badan, soo dhawaada. Halkaa iga daawanaysidna waa kanaalka Najuu Caraale. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan, Ramadaan mubaarak ama Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Waa isku soo noqonay. Halkan aan taagana waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan jikadeenii. Maanta insha Allah afur ayaan isla sameyn doonaa. Routinekeyga zaaidna ma dhigi karo, maadaama aan weli marti aan ahay oo magaaladeyda aana joogin, laakiin soo dhawow. Maanta waxaa inoo sameynayaa canjeeradaas. 15 sano kadib horta waxaa farxad iya inaan kusoo noqday wadankeygii. Haddana routinekeygii koowaad ama ramadaankeygii koowaad waxaan ku soomi doonaa familigeyga ayaa la qaadan doonaa, Soomaaliya ayaan ku soomayaa. Halkan haddaba soo dhawaada, waxaa iigu jira canjeero, ukun iyo sokor iyo wax yaroo maaragtay cusbo ah, sida dee dadka dhan ay canjeerada u qastaan. Maanta wuxuu noqon doonaa afurka canjeero, saasaa loo garaacaya. Soomaaliya rasmi ayaa canjeero la garaacayo. Halkana sidoo kale waxaan ku haystaa bur kuskus ama bur malab. Waa bur dhowr bakeeriya ama dhowr koob ah. Kadibna sokor ayaan ku daray, leebitaan ku daray ama fixiso ayaan ku daray, wax yar oo cusba ayaan ku daraya insha Allah. Waxaa hadda aan wado waa sokor. Cusbada waa ujeeda saa u qiyaasayo, waa wax yar oo fariisuula. Haddaa rabtid inaad samaysatid, easygaas u sameyso. Caano yogurt ayaan ku darsan jiray aniga, laakiin hadda caano yogurt iima oolin, soo waxaan ku daray caano booro. Caano boorahan iskama badin, maadaama caano booraha aniga aan aada u jeclin ama aan taageerin, maadaama waxa lasoo walaaqay uu Ilaahay ogyahay xaalkiisa, ma ogin. Sidaa darteed hal qaada iyo bar caano booro ah ayaan halkaas ku daray. Waa qasan doonaa insha Allah. Afurka maanta waa Soomaaliya. Ugu dambeyn, muuqaalkan haddaad daawanaysid, meel walba aad joogtid, fadlan like ha iga hilmaamin, igu soo biiro, subscribe saar kanaalka, waa kanaalkiinii. Hilib ayaa maasha Allah halkaan ku hayaa. Maanta waxaan sameyn doonaa maraq ari cad. Maraq ma aha, laakiin adi suugo oo cad weeyaan. Hilibku ii jarjaran yahay, maasha Allah. Soomaaliya waxaa kaliya ku jeclaa hilib iskuma rafaadinaysa, ma jarjaraysa. Hilibkii barafka lahaa oo la jarjaraayo oo la dhilaayo oo barafka laga bixinayo waa laga ilbaxay. Fresh weeyaan kani. Waa soo qaadaysaa meesha laga soo gado hilibka, kadibna isagoo fresh lagu soo jarjaray, basasha iyo qudaarta unbaa u jarjaranaysaa. Kadibna yaa salaam, saasaaba easy uu kugu yahay. Sidaan u diyaarin doono insha Allah afurkeenna maanta waa ila arki doontaan.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa, macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa, macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan.
Haddana waxaan jarjaran doonaa insha Allah hilibkii dabka intuu iisii saaran yahay wixii aan ku dardari lahaa. Maraqa waa sidaa idin sheegay, waa cadaan, wax badan kuma dari doono. Waa baradho iyo karood iyo maaragtay xawaaj xawaajkii, waxaas unbaa ku dari doonaa. Waa kaasaa Najma oo Soomaaliya dhex taagan oo jikadii Soomaaliya dhex miraafeysa oo cunto sameysanaysa. Yaa salaam, aad baan horta ugu faraxsanahay. Farxadeyda iyo maaragtay feelingkeyga uu ka duwan yahay rabadaanadii hore. Ramadaankan waxaan dareemayaa qabow, waxaan dareemayaa iyada dhanba inay xataa gaabantaha waqtiga. Meesha xagga aan ku soomi jiray dee 10-kii habeennimo ayaa la afuri jiray. Xagga kasoo tegay, alxamdulilah, waan faraxsanahay. Anyway, maanta afurkeena sidaan ayuu noqon doonaa. Iga raali noqda, xoogaa kaamirada qualitygeeda xoogaa iga daciifsan, sababta ay tahay nal la-aan. Nal ma haysto, qalabkeygii wixiiga dhan ma wato. Soo guryaha Soomaaliyana waxay ku xun yihiin nalalkooda waa yaro daciif. Si walba uu laambada nal fiican ugu jiro, haddana nalku waxa weeyaan waa yacni zaa-id iftiin uma aha. Xagga markaa joogo waa arki jirteen jikadeyda dee iftiin anoo nal waxba u daarin, laakiin tan xoogaa jikada waa yara mugdi. Iska raali noqda, taasaan leeyahay, maadaama Hawada aan soo bagadashay jikadii familiga weyaan jikadan, maasha Allah. Bardhadii wixii dhan waan ku daray, kaarootadii waan ku daray, wixii oo dhan way isla bislaan doonaan insha Allah. Maadaama aan keligay aan rabo inaan jikada ku jiro aan wax sameeyo, dhowr dab ayaan isku shidan doonaa. Korontona badiyaa Soomaaliya lagama isticmaalo, waa gaas. Gaaska inkastuu fiican yahay, dhaqso uu bisleeyo, korontada gaaska waa kasii fiicanba. Anyway, meeshaana walaalkay aan dhibaya, maxaa sameynaysaa meeshaan? Gym u socdaa.
Hey, maxaa sameynaysaa?
Marka intuu afurka ka dhimeeya gymka uu aadayaa, saasaa loo feerowaya. Maasha Allah, maasha Allah, usoo dhaha qaabka wax iskugu dardaraayo. Waxaasaan dhidhibaya, asagan kaamirada ma jecla. Marka anyway, canjeeradii halkaas aan saartay, canjeeradii aan dubayaa, canjeeradii maraqiina halkaas igu karkarsamaya insha Allah. Wax yar baa iidhi dhiman, burarkii iyo saambuuskii wixii ay dhiman insha Allah, waana isla arki doonaa intaasna.
Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, islaamku Midoobay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay.
Iminka canjeeradii waan dhameeyey, digsigaasaan soo saartay. Digsigaas waxaa ku sameysan doonaa cadas, hal koobo cadasa. Cadaska hal xabo bardhaa usoo jarjaray, hal xabo basala usoo jarjaray, laba xabo kaarood yaryar baa usoo jarjaray. Kaarootada aada uma waaweyn, adi hal xabo camal ay kaarootada iska tahay. Wax yaroo saliid ayaan ku darsan doonaa insha Allah, mana kala shiilshiili doono. Hal mar sidaa ujeedaan ayaan ku wada shubay. Kadibna markaa wax yar walwalaaqana insha Allah waxaan u geen doonaa koobkii cadaska ahaa. Asaga halkaas ku bislaan doonaa, xoogaa baa u deynaya insha Allah. Adiga asaga dhan waxaa ku filan 15 daqiiqo. 15-kaas daqiiqo intuu ii karsamaayo, hoolaheyga kale ayaan iska sii waxxisanayaa. Aniga mideeda kale waxaan jeclahay mataqaanaan weelka markaa wax ku sameysanaya isla markii inaan dhaqo, suusa hool badan guriga uusa u oolin. Inkastoo maasha Allah gabdho badan aan ku joogno, lais caawinayo, meeshii cidlada ahayd ma joogi oo keligay ahaa, laakiin alxamdulilah, inkastoo hadda ani jikada aan keligay ku jiro, laakiin haddana saasay tana waa la i caawinaya. Hadda waatanaa burkuskuuskii malabka ah. Burkan aad baan u jeclaa saxaabay, burkan la-aantiisa aniga ma afuri karo. Qaado ama dadka waxay ku jarjaraan ama maaragta caag furkiisa, laakiin aniga howl fududeen saasaan jeclaa. Gacanteedaan soo qaadaya, rag waa ku boobsinaya. Hal mar baa 10 xab iskula ridaya saliidda, kadibna hal mar 10-ka xab markaa ka wada bixiya, haddana 10 kale. Burshiilshiilka maanta wax badan ayaan sameyn doonaa si maaragtay aan uga dharko, maadaama macmacaanka aniga aan jeclahay. Sokor ayaana dusha looga shubaa, laakiin ani maanta sokor uma sameyn doono ee caano ayaan suuqa uga soo gadi doonaa insha Allah. Vlogani dhiirigeliya, wuxuu noqon doonaa markii ugu horeysay Soomaaliya aan ku soomay. Aad baan u faraxsanahay, farxadda igala qayb qaata.
Islaamku Midoobay miyaa Ramadaan. Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kumaaroba naarta miyaa Ramadaan. Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kumaaroba naarta miyaa Ramadaan. Sidii may horay bishii muminiinta dunuubta ka maydha miyaa Ramadaan. Sidii may horay bishii muminiinta ka maydha dunuubta miyaa Ramadaan. Qofkii kala miira xumaanta ka maagi bishuu ka macaasha miyaa Ramadaan. Qofkii kala miire ka maaga xumaanta bishuu ka macaasha miyaa Ramadaan.
Hadda waa ikanaa anigiyo naag iska dhigay. Horta qolka qolalkaa kasoo bilaabay, qolalkaa soo yara xaxaaqay maadaama oo afurka uu dhow yahay. Marka maadaama afurka uu dhow yahay, waa in meel nadiif ah La fariistaa dhulka marka la gogli doono insha Allah. Qolka fadhiga looma baahna, sababtay taa kuleel iyo maxaaba ku falaysaaba qol fadhiyo cuba, inkastoo mukeyf iyo wax walba ku xiran yahay, laakiin anyway, maadaama familigeena uu ballaaran yahay, waxaa fiican halkaas aan xaaqaayo waa meel yar oo maaragtay baranda camal ah ama dhexdhexda camal waxa la dhaho ma aqaan. Meesha sirta ah ayaan goglan doonaa insha Allah. Dhulka ayaan gogli doonaa, familiga dhulkaas ayay ku haystaan oo lagu wada cunteyn doonaa, laakiin marar badanna miisaska lagu cunteeya, laakiin ani miis kuma haysto. Waxaa fiican maadaama familiga la badan yahay in lasoo wada fariisto, lawada sheekaysto, axwaasha la iska wareysto, lawada qoslo, lawada farxo. Waxyaalaha dee aan ugu muhiimsan Soomaaliya u mid waa intaas, inaan familiga la qoslo oo la sheekaysto oo la farxo. Anyway, salli ama dirin goraan iigu dambeysay waa wareey. Dirinta aniga hadda iigu horeysa, dhowr iyo toban sano ka hor baa iigu dambeysay, malaa 15 sano dee intaa maqnaa oo dhan. Anyway, waatanaa walaalkay ayaa soo baxay, yarka ah, yariiska anuu ila dhashay, iska fahma. Dan waxaan leeyahay, soonka ma ku haayaa? Soonka waa sidee kuu yahay? Waa ka naxaya moogtaa, waa cunug yar, waa 15 jir. So inkastoo 15 jir dee qof weyn uu yahay, Soomaaliyana ay qasab tahay inuu soomo, laakiin haddana weli wuu yaryahay. Marka waxaan leeyahay, waa u naxayaa, soonka ka waran, ma ku haayaa, caadi ma tahay? Anyway, kaftan kadib, waa kanaa burkii, waa kaasaa diyaariyey, saambuuskii waa diyaariyey, burarkii kale waa diyaariyey, timirtii, caanihii lagu cuni lahaa burka, waxyaalo badan ayaan diyaariyey. Saasay tahayna waa laila diyaarinaa, cabitaanadii la shiidayaa, khudaartii laila jarjaraya. Maasha Allah, gabdhaha Ilaahay noo daaya, gabdhaha walaalaheya, gabdha walaalaheya ila joogo. Anyway, ugu dambeyn waa kanaa afurkii ayaan diyaarinayaa. Haddana marka la wada fariisto insha Allah waa ila arki doontaan.
Bishuu magaceegu bilaha u mudnaa, macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaha u mudnaa, macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, islaamku midoobay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, islaamku midoobay miyaa Ramadaan.
Baaquliyaasha waxaa ku jiro yaryarka ah waa labaniyad iyo waxa weeyaan iyo shurbad, shurbadda cadaskii iyo labaniyadii ayaan halkan maarata walaashay iiga soo dhiidhiibaysaa, kadibna waan dhigdhigayaa, waan diyaariyey. Saas ayuu noqday salligii ama meeshii aan goglanay, meel aada u qurux badan bay noqotay. Canjiradii maraqana waxaa layiri gadaalaa laga cuni doonaa, laakiin inta badan marka hore waxaa lagu afurayaa burkii iyo saambuuskii iyo adduun adduunkii iyo labaniyadii iyo maaragtay shurbadii ayaa la cunayaa. Shurbad dad badan ay soo weydiiyey mar walba, waa cadaska ama waa maaragtay shurbad, waa suub ama maraq aa laga wadaa, yani wax saasaa laga wadaa. Anyway, dad badanna way yaqaanaan. Cabitaanadii oo nooc walba waa diyaarinay, shaaxii, qaxwihii. Soomaaliya ani waxaa ugu imid qaxwe. Qaxwe ma cabi jirin aniga, reero shaaxan ahaa, laakiin hadda waxaa la ibaray qaxwaa la ibaray. Reerka waxay igu qasbeen, waxaa laigu yiri sandulle ayaa ku baranaysaa qaxwaha walaalay, shaaxanaaga shaaxaagana cab, laakiin qaxwahana baro. So qaxwihii waa dhadhamiyey, iska normaal buu ileeyahay. Family waa kuwaana soo fariistay, halkaana la wada cunteenaya.
Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, islaamku midoobay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, islaamku midoobay miyaa.
Haye, laba eray dheh. Maantay maasha Allah family isla wada afuraayo. Maxaa leedahay Qaasim? Hadal dee. Ninkan buri saabuus baa ku socda, ma hadli karaba. Hadal, hadal, ha feero weynaanine.
Maanta waxaa kasta la dhaminayaa.
Horta maanta waxaan cunta ayaa diyaariyey, sheeg.
Walaayahay, mahad celina.
Soo aniga maa waxaan oo dhan inaa diyaariyey.
Gacantaha baata kun janna mudan tahay, afar wanaagsan aa leedahay saabta.
Bes ii cun markaas, ii cun. Asma iyo Asiya oo kuwaasaa cadaadow nadarna waatanaa meeshaan aa la wada afurayaa. Haye, afur wanaagsan.